Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqato maanta waxay nafta ku daysay mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo barteeda TikToka live kaga jirtay, weliba ay ku heliyeen qaar ka mid a asxaabteeda. Qofkii tiisa dhammaato sikina looguma daro, sikina lagama jaro. Xog ku saabsan guud ahaan dhacdada iyo qaabka ay wax u dhaceenba muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xigo, maanta halkan waxaa ka dhacda ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeed oo ay ka raacday kii Faarax ahaa. Gabar Soomaaliyeed oo goobteeda ganacsiga joogto ayuu ninkaa inta yimid oo qaylo iyo buuq iyo dagaal ku kiciyey, kadibna dhagax tuur ayuu ugu xijiyey. Sida kuu muuqataba gabadha dhaawac intee leeg ayaase gaaray. Ninka sidaan ula dhaqmay gabadhan Soomaaliyeedse gacanta miyaa lagu dhigay mase waa uu baxsaday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Toddobaadyadii ugu dambeysay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa safar ku kala gooshaya guud ahaan gobolada North Eastern, weliba u sameeyey ballanqaad ah in wadooyin u kala goosha Gaarisa, Mandheera, Wajeer oo u dhisi doono. Waxaase kasoo falceliyey kii mucaarad ahaa, waxaase jawaab kulul hawada u mariyey wasiirkeena mudane Aadan Barre Ducaale. Wixii halkaasi ka dhacay xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfee, soo dhowaada. Guud ahaan intaana muuqaalada u gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago muuqaal wacyigelin ah, kaas oo aada u anfici doono waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ayagoo da'yar Ilaahay ilmo ku arsaaqay. Hooyinka aan ka hadlayo waa hooyada 20 jirka ka yar, 19 jirka ka yar, 18 jirka ka yar, caruurteeda xanaanaysato, caafimaadkooda jecel, haddana u isticmaasho dhaqamadii qadiimiga ahaa. Caruurtu markay xanuunsata qaata cusbada ee dabada ka geliya, xanuun intee la eg ayay ka qaadi karaan xag maskixiyan iyo xag jir ahaanba. Bal waa kan muuqaalkaasi aasakii dhex baxo.
Maad arkaysaa dabada laga gelinayo milix, milix laga gelinayo dabada. Cabaadaya, waa qaylinaya, waa rafanaya, xoogu ku baxsado ma haysto. Hooyadu ma awoodaa milixaas inay iyadu gashato oo ku joogto 5 daqiiqa? Ma awoodaa? Been waa, ma awoodo. Acid waa. Waxaa dhici karta inay ka dhashaan xanuunadan kansarka walamadka inay ka dhashaan baa dhici karta. Kus walamadku waa gubanaya, dhibaato badan buu keeni karaa ilmaha, xataa psychological point of view ilmuhu mentally waxbaa gaari kara, maskixiin waxbaa gaari karaya. Waa qof qori dabadada laga geliyey oo xoog loo hayo. Marka maskixiin xataa waxbaa ku dhici karaa, jug baa gaari karta maskaxdiisa. Waa la ii sheegay ilmo jooga sanad dhowr sano ka hor India, waa la ii sheegay oo asaga midhaa wax badan bay gelgeliyeen, waxna waa u raaciyeen ilmahaas. Waxaa la for life halkaas ka xaaraya. Walamadkii baa gubtay, waa la iska bannaday, halkaanu ka xaarayaa baa dhinta noolyahay.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Weliba hooyooyinka da'da yar caruurtooda yaryarka ah caafimaadkooda baadigoobayana, waxaan rajeynayaa maanta laga bilaabo inay iska ilaawi doonaan inay u isticmaalaan caruurtooda yaryarka ah cusbada dabada la iska geliyo. Muuqaalka ugu horeeyo, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay safar ku maray guud ahaan gobolada North Eastern, wuxuuna ballan ku qaaday in guud ahaan laamiyada u kala goosha Mandheera, Gaarisa iyo Wajeerba uu u dhisi doono laamiyo aada u qurux badan. Waxaase kasoo falceliyey oo aad kaga carooday kii mucaarad ahaa. Waxaase jawaab kulul hawada u mariyey wasiirkeena libaaxeena mudane Aadan Barre Ducaale. Bal waa kan muuqaalka aan seekin dhex baxo.
Waad maqasheen Ruto markuu le vetting ha la qaado, uu dhahay jid baa la dhisi ka bilaabanaya Isiolo ilaa Mandera. Rag baaba Kenyaba fariisan waayaba. Waxaa la yidhi waraabihii la tegista barte ka rigista waa ku ceeb soomaho. Kukuyada waxaan leenahay sheekada joojiya. Dhulkooda guryahooda waxaa geli laami.
Guryahooda iska dhaaf jidadkooda, guryahoodaa laami la geliya. 62 sanay Kenya ay tahay xor. Dhaqaalihii Kenya oo idil ayagaa laqayay. Hadda uu nin kala imaado uu yidhi, bal Soomaalida letow iyo dadkan xoola dhaqatada oo 62 sana la dulmay oo waddo loo diiday oo kibaandho yar loo diiday aan xorayno, dastuurka ogol. Eguu inta ka noqday waxaa lagu bilaabay buuq shalay, laakiin uu hadlay shalay Mombaasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, wax masaamaxadoo aan bixin malo. Ereygii aan ku dhahay Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera meeshaasaan taaganahay. William Ruto abaal buu nagu leeyahay haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslimiin. Abaalkiisana waxaan u gudaynaa inaan kibaano qaadanno. Kibaano soomudhin waa la qaadan oo vetting ma jiro. Ninkii chief oo kibaano vetting wado anaa liisoo sheego. Away, muxuu ahaa magaciisa? Kaale. Lacag ma qaadanay. Wiilasha magaca ka hadlayni, wiilasha magaca ka hadlayni. Waaka wiilashi kibaano egen habeen iyo maalinba jara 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 jara. Markaa jartiin waxaad dhehaysiin IEBC aada kura soo qaata. Waxaan rabnaa sanduuqa Ruto inuu buuxsamo oo Kukuyo salaadnimo laga tago. Maxaa isku cabsin? Soo ani wasiir mi ha anaa saare, adi maxaa ka cabso?
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Muuqaalka xiga maanta halkan waxaa nafta ku daysay mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo barteeda TikToka live kaga jirtay, weliba halkaasi ay ku weheliyeen qaar ka mid a asxaabteeda. Qofkii tiisa dhammaato sikina looguma daro, sikina lagama reebo. Bal sidee bay wax u dhaceen? Muuqaalka oo dhammaystiran marka hore ayran u daawana.
Way qaban karin. Iskale xilaaf kugu lagu arkayaaye. Soo baxi raacno, cabsana mobilka laga qaadanaaye. Soo baxi raacno. Warramay, soo baxnaa baay, soo baxi raacno. Yara ilaadano baay ilaadano. Warramay, soo baxi raacno.
Cabahaya kaloriin qasan.
Abaa macaan, adi xijaab soo qaadanaa, soo bixi raacno. Meesha nimana fadhiya, mobilka waa laga qaadanaaye. Wah, haddii soo baxa kalan.
Ma jarina saami.
Adiga waan ku raaci dheh, ma ku raacay dheh walaale. Wah, wala ilaahayo, walaale, ilaahay ilaahay ka baq. Barangi waa walaa wajirayno, soo baxan oo raacan oo ilaahay ka baqay. Idinkana maxaa idinka qaldan?
Barangi waa dad saa lagu sameeyay weligaa ma arkin. Meeqa tira dad barangi lagu sameeyay?
Barangi nagu sano kortaga, idinkan maxaa idinka qaldan? Qof intaasoo dhan barangi barangi maxaa waaye? Wah, alaabaa wadnaayo xanuun way. Soo baxi raacno luule, soo baxno, idinka talaamiina geyno, mobilka waa laga qaadanaaye. Hooyo macaane abuu.
Daawade, adiga maxaa kaaga baxay? Sida kuu muuqato, gabar ayaa bar ka bar kaamiradu aysan qabanayn marka laga reebo lugaheeda, halka gabadha kale ee live-ka kula jirtay saaxiibteedna ay leedahay waa ay dhimatay, weliba ayadoo ilmada ka qubanayso. Maxay kuula egyaa muuqaalkan? Ma dhabbaa dhimashadan mase waa dhalanteed? Qof walba oo uu dhimanayaa, tiisana ma dhaafo. Laakiin haddaynu nahay Soomaali guud ahaan, gaar ahaan saaxiibada aadka ugu waalan baraha bulshada, waa suurtagal inay yihiin kuwa attention raadinaya, weliba ay tahay prank. Geeridii xataa prank ayay naga gashay. Adiguse muuqaalkan muxuu kuula muuqdaa? Ma dhab mase dhalanteed? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga maanta halkaanse waxaa ka dhacday ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeyd oo weliba ay ka raacday kii Faarax ahaa.
Gabar Soomaaliyeed oo goobteeda ganacsiga ah joogto ayuu ugu yimid, kadibna wuxuu ku bilaabay rabshad iyo dagaal, dhagax tuur ayuuse ugu dhameeyey sida kuu muuqataba. Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano. Inkastoo muuqaalku uu gaaban yahay, guud ahaan baraha bulshada iyo qulubta Soomaaliyeedba uu aada u gilgilay, haddana waxaa la sheegay ninkan inuu baxsaday. Gabadha dhaawac intee leeg ayaa soo gaaray, ilaa hadda wax war ah kama soo bixin. Adiguse ninkan garka iyo gafuurka leh ee gabadhan goobteeda ganacsiga intuu yimid dhagax tuurka ku bilaabay, wuxuu kula yahay nin maskixiyan caafimaad qaba? Ninkaas haddii aad gacanta ku dhigi lahayd, maxaad adiga ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagu cabiri kartaa. Alaaba ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ii sharti suu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.